Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan ba nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaa Ilaahay looga rajeynaya. Intaa dabadeed waxaan doonayaa meeshaan looga caqli celiyo. Waxaan arkay gabdho iyo wiilal Murusade ah oo aad ugu diganaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhahdo haddii la ku rogo Koofi iyo Rooble, oo le war nimanku maxay u dagaalami waayeen, nimanka maxaa ku dhacay, sabaayad bay dubayeen. Aan arko oo ilhaanaysi fara badan nimankaa ku dhigaya. Waxaan arkay niman badan oo leh iyo wiilal badan oo leh hagar bay ka ahayd, haddii Ilaahay ku reey khiyaanay ka ahayd, Xasan Cali Khayre in la dileen rabeen ee dan kamay lahayn. Waxaan rabaa inaan idin caqli celiyo. Waxaa idinku yar taariikhda iyo aragtida iyo fahamka. Waan ogahay in aydan ujeeddo kale kala haynin ee idinku wixii dhacay ubaad aragteen inaan kaligeen dagaal galnay, hal dhinacna ka wada jeednay, iyaguna ay soo geli waayeen. Intaas baad caqligiina ku kooban yahay, ka badan maaragtay ka badan ma aragtaan. Waxaad aragtaan hooska agtiina ah ee meel ka fog wax kama aragtaan. Haddaba aan idin warramo. Horta waxaan idinkugu dhaaranayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo Koofi iyo ragga kale ee Habargidir midna in uusan ciidan la harayn haddii uu ciidan haysto ee meesha tabar baa dhigtay. Waa kow. Tabartu siday u dhigtay. Nimanka waa niman boogii ku taallo. Nimanka boog baa ku taalla. Nin waliba Turkiya wax ku yahay. Nimanku niman Habargidir laga ka dhasheen. Waxa boog waxaa ku taalla qormoon oo liidata oo hoosaysa, taasaana keentay inay soo bixi waayaan. Nimanku waxay ka dhasheen niman xis qaba ah oo muxuu dhilo dhilo naagta la yidhaahdo guri waxba kama gelin. Niman aan gobonnimo iyo dadnimo iyo tolnimo iyo waxba ka gelin, wax afka loo geliya hadday helaan. Eygu hadduu balaq helo, gobonnimo iyo haddii Ilahay ku dadnimo iyo dan kaba lahaa, balaqiisaas u dara ninkii ku ugaarsan karaan oo ku ugaarsanaya. Nimanka waxay ka dhasheen niman lagu ugaarsado. Ogaada oo markaan sidaa leeyahay, war 200 ee wiil ee Habargidir iyo 200 ee gabdhaha ee Habargidir ee iyaguba dhibanaha ee sharafta lehi kuma jiraan. Waxaan sheegayaa waxa ummadda u wada jeedo ee xaqiiqda ah iyo boogta ku taalla ee ay ka dhasheen. Waa ka xumahay inay ka dhashaan dadka Habargidir la yidhahdo. Mursado waxaa leeyahay marka koowaad horta Ilaahay u mahad celiya. Niman yahu ku digashada intuu kaadisaan, Ilaahay maalin buu Habargidir idinka dhigi karay. Wax badan buu Ilaahay idinka hayaa. Maalin keliya buu Ilaahay cadaabtay ka mid tahay, ceebtay ka mid tahay, cudurkay ka mid tahay, waxay ka mid tahay muxuu ahaa gunnimada. Ilaahay hadduusan kuwaa idinka dhigin, war dadka ha ku diganina sharafta leh. Nimankana waa niman sharaf leh, laakiin dad baanay ka dhalan, dad xun bay ka dhasheen. Waxay ka dhasheen ninkii lahaa odayga rag haba iiga darin oo aan nin ragga kaba yeerin, rag ka reeba, sida islaantii boqoran ahayd ee la yidhi 72 nin baa ku guursatay, kee xasuus kugu reebay ee tiri hebel rag haba ku dari nabar raweyne. Niman noocaas u dhaqma oo dhaqankoodu yahay oo dadnimadoodu tahay oo tolnimadoodu tahay oo gobonimadoodu tahay, niman noocaasa haddana anigu kama keenin fiqi, kama keenin oo hadalkaa. Dadka noocaasa waxay ka dhasheen jaahilmahdii oo kale dhasha weyne. Dadka noocaasay nimanku ka dhasheen, iyagii baaba la weeraraya, ay weerarayaan inan gumeedkaasay ka dhasheen nimanku. Haddii Ilaahay idinka gob idinka dhigay, tol goba idinka dhigay, muxuu dad dadnimala idinka dhaliyey, warilma adeerayaal, curyaanka laguma digto. Haddaad aragtay qof muxuu ahaa curyaan ah, laguma qoslo, lalama yaabo. Yani ha ku digana weligaa curyaanka. Ma og tahay curyaankaba cagal looma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa cararayaa ladan inay ku cibro qaataan, inaad ku cibro qaadataan Habargidir baa nimankan muxuu ahaa Ilaahay kuwaas uga dhaliyay, idinkana kuwan idinkaga dhaliyay, Khayrana kuwan Mursada Ilaahay uga dhaliyay. Haddii Khayre iyo Jacfar dagaalameen, war dadku dee tol waa tolnima. Nimankan waxay ka dhasheen nimankii la oran jiray siil iyo suusac sida ee Cali Yuusuf caanaha ka daba sida. Bal u fiirsada hadda, iyadoo dagaal aan kula jirna Cali Yuusuf oo iyaga uu raranayo oo iyaga uu sida slavery uu u iibsado, bay haddana caana suusaca iyo gabdhihii ay qabeen iyo kuwii dhalay bay kala daba dhuumanayeenoo ka daba geynayeen. Hadda waxaan arkay iyagoo nacayay. U fiirsada, annagay nacayayaan meesha ay noo mahad celin lahaayeen. Ninkan hablahoodii barakicinaya, dumarkoodii garaacaya, hoojiyey, markaan la diriirnay en dhagaha u laabnay, meeshay nooga mahad celinayeen waa eydaas his qabada ah ee annaga nacaya sida arkaysaan, ee raba libteennii inay brobaganda ku qariyaan. Wuxuu guntaasay ka dhasheen. War nimanku waa niman raga, laakiin ogaada oo nimanku waa niman gob ah oo gun ka dhashay oo Ilaahay hortiye. Ha ku diganina muxuu ahaa inaan Ilaahay sidooda idinka dhigin, inaan Ilaahay maalin Habargidir idinka dhigin ama 2 maalmood idinka dhigin. Maxaa idinka soo saad noqon lahaydeen 2 maalmood haddaad idinku Habargidir noqon lahaydeen? Ilaahay baan idinku dhaar, saad noqon lahaydeen. Waa laga ducaystaa. Waa cadaabta adduunka, waa ceebta adduunka.
Waa nacladda adduunka. Markaa ha ku diganina oo war alxamdulilaahi dhaha, Ilaahayow adaan Habar Gidir naga dhigin, intaasuu dhaha, Ilaahu adaan naga keenin odayga nin hebel rag haba iiga darin nabarra weyne. Ilaahay hadduusan blue make up oo kaleeto idinka dhalin, Ilaahay hadduusan noocaan idinka dhalin, kuwan qaaqlehe eydaha hisqabada ah ee annaga nacayayoo kale haddaan Ilaahay idinka dhigin, ee haddii Ilaahay ku reeya qabiil maanta qabiil kale iska dhiibay qarniga 21aad oo iyagoo Habar Gidir la oran jiray maanta Abgaal noqday ee albaabada Xasan Sheekh tagan ee hisqabada ah, Ilaahay hadduusan idinka dhigin, war hatacadina. Ilaahay yuusan waxa la yidhaha waar laqwey, Ilaahay waa kaa yeeriya, kaagama saaro. Ilaahay yuusan Habar Gidir idinka dhigin. Kudigashada nimanka ka daayay, nimanka ka daayay kudigashada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waad maqlayseen habeenka uu Khayre garab taagnaa, wuxuu yidhi: "Khayre igama raganimo badna ee wayga tol fiican yahay, aniguna gun baan ka dhashay, isaguna gob buu ka dhashay." Sidaa darteed waxaan idin leeyahay, niman yahow, ilma adeerayaalo, waxaad tidhahdaan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Nimankuna waa Murusade, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo ninka la yidhaha Kofi iyo ina Odowaa hadduu daacad ka tahay maaragtay muxuu ahaa arrinka uu noola yimi ee ah inuu warbahalkan layska eriya nacaska ee liita dumar xaraashaha ah ee nacluhu ku dhacay Ilaahay keyrka u sujuuda ee dowladnimadii Soomaaliyeed dib u celiyey, 91-kii u celiyey. War ilmaada hadduu ka soo haray isaguna oo ay daacad ka tahay, war ilmaada war niman Murursadaha, nimanka yaan loo gafin. Intaas ayaga intaasaan leeyahay, Murursada intaasaan leeyahay. Kuwan qaaqaaqleha hadda meesha soo fadhiye Habar Gidirta ah ee haddii lay kuu ron yahay Abgaalka noqday ee eyda balaqa loo tuuro ah ee his qabada ah ee albaabada Xasan Sheekh taagan ee haddii lay kuu ron yahay u lahaa Xasan Sheekh gabayga uu ka tarinaya oo u lahaa Habar Gidirtan moolaystay enbarakacshow heedhe, waxa ay bartaas ii fadhow sacabka boobsiya, haddii kalena xaabkii baktiga iyo baracii waa joojis u lahaa ee u sacbinayey ee labuufyada ah. Waxaan leeyahay, war heedhahaya, wax indhaha ummadda Soomaalida ay hayaan idinku ma wareejin kartaan, idinku ma dawi kartaan. Ciilka aad Murusado u qabtaan waxba kama waa dhacdo. Waxani waa dhacdo dhacday ummadda Soomaaliyeedna indhaha ku haysay. Annagu Murursada haddaan nahay, annagoo gobahaan dhalanay, annagoo gobahna waa dhimanaynaa. Ilaahay hortii u fiirsada oo xataa hadda nagalama adkaane, waa nagala adkaan karaa oo ibni aadan aan nahay, waana adkaan karraa, laakiin wallaahi baynan sidiina gunnimo aynan siil iyo soorba sida siil iyo suusac sida. Waa laba dagaal. Mid waxay ahayd tii Cabdullaahi Cali Yuusuf oo ahayd siil iyo suusac sida, oo kuwa aad qabteen iyo kuwa aad dhasheen iyo kuwa aad la dhalateen oo idinla dhashay oo gabdhaha ahaa iyo caanaha suusacahaba markaan Cali Yuusuf la diriraynin, idinkuna aad ka daba sideen oo siil iyo suusac sida waa tii idiin baxday. Laba, markii idinka iyo Madhibaan nimankii reer Gaalkacyoodka aad dirirteen ee uu ninkii lahaa sida beebihii helay baruur sacad naaba'day bushuqdani maxay tahay ee aad haddii Ilaahay ku roon yahay dhexda inta laydinka helo, xaggaad u sidaa iyo xaggaad u sidaa, keen keen caanaha iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo badarka xaggaad u sidaa ee loo bixiyey siil iyo soorba sida. Warinu nimankaa mani haddii nagala adkaado, Ma Dhibaan naga adkaan maayo, sidiina Raacan weyne naga adkaan mayso oo elay shaati gunud oo kale naga soo adkaan maayo. Haddii nagala adkaadana, war dad adkaan kara lagana adkaan karanayo gob baynu, laakiin ogaada, annagoo gob ahaan dhalanay, annagoo gobana wallahi waynu dhimanaynaa. Dhaqan baynu leenahay, Murusadaan nahay, ummadda Soomaaliyana markhaati bay ka tahay. Waxaynaan qaadanayn sida aad gunta u tihiin, sida aad balaqay oo tuurka u sugaysaan, sida aad eyda godgod ee taagan irdaha albaabka Xasan Sheekh aad u tihiin, sida ay jaahilka u tihiin, sida aad xaqiirka u tihiin, sida aad nacasyada u tihiin, sida aad u liidataan, sida wax kaloo laydin yidhaahda lama yaqaane aad yahuuda u tihiin oo kaleeto. Wallahi inayna noqonayn, weligay noqon mayno, gunnimo qaadan mayno, go'ooyin caqli baydaan lahayn inaan waxaan u hiilinayno waa idinka. War barakicintiinaynu diidaynaa, dilkiinaynu diidaynaa, ilhaanaysigiinaynu diidaynaa. War gabadhii lugaha kala haysay ee cisbitaalka hortiisa lugaha kala haysay, gabadh Habargidir oo cayr ahayd oo waa arkayseen, waa cisbitaalkii hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo inta Xasan Sheekh ka qaadeen oo qalabeeyeen oo dawadii free ka dhigeen oo shaqaalihii mushaarad u qoreen ay yidhaahdeen shil lagama qaadi karo. War gabdhihiinnii baa lugaha bannaanka kala hayeeyo, annagu kuwaasaan diidana. War waxaad daba joogtaani waa dhaqan xumo, waa diin la'aan, waa dhaqan xumo oo war hablaha la xirxirayo, hablaha la garaacayo, umulaha xabsiyada laga buuxinayo, barakicintiinna, oohintiinna, wabaadiinna, walaalaale, war waxaasaynu kasoo horjeednaa gurigiinba iyo annagu waxba idinkama rabna e waa idinka cidaan difaacayno. Ciddaan difaacayno waa dalkeennii Waajibku idinkana idinka saaraa, annagana naga saaraa. Waajibkiina idaan ogeyne, wejigiinu gubaye. War waa idinka oo dalkan waa wada leenahay. Waxaad ahayd inaad noo ducaysaan. Kollay raganimo kale idinka kororsan maynee, inaad noo ducaysaan ama xataa idaana xaqirina oo aad guulaheenna qirtaan. Niman yahow, afka qarmuun iyo muxuaha ilkaha dhaadheereed meesha la soo fadhidaan ee aad mooddo faranfarka, war inta cadaysataan balaayaha idin qaadee. Marka masaajidada noogu soo gashaan aanba idin necbahay. Urkiinna afkiinna waxa ka soo baxaye. Kow, cadayda. Laba, waxaad yeeshaan xaqiir ha noqonina. Dadka masaajid ku jira oo afkiina qurmuunkooda meeshaad ku weysataan inaad luqluqa ku tuftaan lama tegi karo. Waana wax calooshiina ka yimid miyaa? Ma aqaano. Waa dad xunnimadiinna, waa gunnimadiinna. Waxaad yeeshaan, ilma adeerayaalow, kow, cadayda. Laba, xaqiirnimada iska daaya. Saddex, gobonnimo haddaad higsan kartaan wax un higsada oo wargeesiyadiinnin garab istaaga. Gurigiinu ba iyo gunyaha guntu dhashay. Waxaad diideen ninka la Cabdiqaasim Salaad Xasanaad Villa Soomaaliya u diideen. Soo galay maa yaryaan soo galay. Cabdullaahi Yuusuf baa soo galay. Makaa bedelnaa, madaxweyne Cabdullaahi? Daayada makaa bedelnaa? Kan waa guduud, kan ma ku siinaa? Maanta maxaan kuu karinaa? Saasaad nin iyo naag iskaga daba wareegeysano, jikadii iskaga daba wareegeysano, badarka ugu karinaysan, Cabdiqaasimna filadeeda u weysan. Warnimayaho, wax idin wareerdhe, ileen dhillo guur waxba kama gelin, ileen gun gobonnimo waxba kama gelin, ileen war Habargidir, ileen wanaag waxba kama gelin. Warba dadku maynaysan idin jeedin baad u qabtaan. Alla idin qabaye, hal tana way idin qarxisaye. Murusade futadan aad hor lulaysaan aad mooddo tii blue make up, blue make up balaayad awalba ku dhigteen oo idinkaa saas u dhigay. Waxaad yeeshaan idinkuna ha noola ekaano baridan weyn ee balaf balaf leh eed nala hor ordaysaan. Ilaahay baan idinku dhashay, ilmaada reer balaayahana barine. War waxaan gacanta naga saara oo naga wada, wax aynan aqoon hana barine iyo meel aan wax laga dayin ka daynay, wax naga dhaqaajiya. Raganimana ku hadli maysaan, raganimana ma taqaanaan, diinna ma lihidiin, dhaqanna ma lihidiin, dadnimana ma lihidiin. Xaqiir ibnu xaqiir, nacas ibnu nacas, fataal ibnu fataal, blue make upyo, his qabo, balaq balaq haddii laydinkeda lamu siil iyo suusac sida. War noocaasaa tihiin, hana maagina oo war dadku yuusan idinku qoslin. Dadkiibaa idinla yaabanay. Mursada wuxuu yahayna dadku waa arkaan, idinkana waa idin arkaan. Geesiyadiinni xaggeed dhigteen? Gurigiin ba'iye qarniga 21aad maxaa Abgaal idin daba dhigay? Waa niman jiro oo qabiil eh. Maad qabiilkiinni ahaataan Habargidirahay? Maxaad meesha la afdheertihiin? Maxaa albaabadiisa idin dhigay? Ee yahay eyd u dhashay wada guntaa ee dabadu qalloocan tahay ee albaabada taagan ee sida Jaahil Mahdi iyo haddii Ilahay kuu roon yahay arya ninka nin iyo Xasan nin ha ku darina, rag ha ku darina. Waa boqran naagtii ahayd yaa hebel rag ha ku darina ihi ee weliba qosolka raacisay. War waxa noocaasi intaad tihiin dad ha maagina, waa gumowdeene oo yaan laydinku qoslinoo futadan weynna noo sii jeesaninoo soo jeesta. Afkan qarmuuna cadayda oo markaad nala hadlaysaa neeftiinna qurmuunka ah iyo tala xumidiinna iyo hadal xumidiinna. War ilmadeerayaalow, dhinac cusub buuso oo asqariya gurigiin haba ee doorshaama yahow, dabagaalayaal yahow, muxuu ahaa bahalkii magaciisii, wax kaloo iyo kadab shiirayo naclalaafashkiina halana dambaajina balaa yahaydin aragtee. Is wax isku fala oo dib isu eega. Markaad Mursada wax ka sheegaysaan, war inta dib isu eegtaan is akriya, waa dhimateene. 200oo gabdhood iyo 200oo wiil ee gobta ahna waxaan leeyahay, war gobeey, idinku Mursadaad ma tihiinba. Waxaan muxuu ahaa waxoogaa dharbaaxo Ilaahay idinku dhufanayey oo maaragtay isha laydinku xanjafinayey. Dadaa curyaannimo ku dhasha, dadaa caqli la'aan ku dhasha, dadaa si ku dhasha. Waa waxa weye Ilaahay uga mahad celiya. Kolley Ilaahay waxbuu ka waday markuu qoladan idinka dhaliyey. Ilmadeer, waxaa gobonimada iska soo aada, Mursada noqda. Somaydaan garan noo kaalaya, tolkeen baa tihiin. Mar haddaad gob noqoteen waxaasna idinku hadlayn mayno. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaa kamid ah ee ragga aan sidaa leeyahay, Koofi iyo haddii lay kuu ron yahay 200 iyo gabdhood iyo 200 oo wiil wey. Inta kaleto waa baaba iyo ragga baraha bulshada ka hadlaya dhaqan kale, kuwan dhaqan kaleynu kuma jiraan baraha bulshada ka hadla. Waxaan leeyahay 3 iyo 9 iyo sanji magac laatiin. Soo dhawaada ilmadareer. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.